Madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa aada u soo dhoweeyey muddo kordhinta 2da sanaa ee loo sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumadda uu hogaamiyo, iyo weliba muddo kordhinta ay golaha guurtidu isla iyagu ay kororsadeen muddada 5ta sanaa.
Somaliland in dooray soo jirtay shan madaxweyne bay isaga dambeeyey. Waxa weeye mid walba marka la doorto, ama afar ha la doorto ama shan ha la doortee, labaa loogu daray. War ma beentayba? Waxa weeyaan waa wax ka dhacay Somaliland oo dhan oo caadiya wey. Ha, waxa weeye in 2 sano loogu daro, nin aan loogu darinin ma jiro. Marka waxa weeye war systemkii ha bedelina, yaan la bedelin. Anigu waa taageersanahay in systemkii lasoo wada maray in la maro. Qolyaha ka xunna waxaan leeyahay, berrito haddaa heshaan, hadda labadaa waa waayeysaan, kalsoonina waa waayeysaan dee haddaa xagxagataan inta meeshaa la hayo kayd. Waxaanu leenahay hala dhowro dowladda, systemkeeda ha dhammaysato, wakhtigeeda ha dhammaysato.
Waxaanu taageeraynaa oo ayidsanahay oo soo dhowaynaynaa guurtida, golaha guurtida ee Saleebaan Maxamuud Aadan ugu horeeyo ee yahay guddoomiyihii 2da sannadood way ugu dareen madaxweynaha. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dalka waxa galay khalal siyaasi ah, laakiin maanta guurtida isu taagay oo khalalkii siyaasiga ahaa dalka ka saaray oo kordhiyey madaxweynihii 2 sannadood. Waxaanu leenahay hambalyo.
Arrinka aynu halkan kaga hadlaynay oo ah kordhinta 2da sano golaha guurtidu kordhiyeen, run ahaantii waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay waa hambalyo, waayo duruufaa keentay. Sidaynu la soconnaba, golihii komishanka, guddiga komishanku waxay yidhahdeen wakhtiga kuma qaban karo. Waxayna keentay ileen dowlad la'aan maaye in waddankii uu madaxweyne yeesho. Golihii guurtiduna 2 sano u kordhiyey.
Aada iyo aad baanu idiin hambalyeynaynaa golaha guurtiga oo ah waayeelkii goosdambeedka Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu hambalyeynaynaa kordhiska ay u kordhiyeen madaxweynaha 2 sano, waanuna ku taageersannahay. Runtii marka la eego dowlad la'aan, de haddii la leeyahay muddadii baa ka dhammaatay, de haddii la leeyahay komishinkii leeyahay lama qaban karo, muddadan laguma qaban karo, de waa khasbiyan in la kordhiyo. Haddii kale dee maxay noqonaysaa? Miyaynu burburaayo oo aynu dee iska kala tagnaa? Kala tegi mayno, waa la kordhinaya. Haddii weliba ay intaa ku dhammaan weydana oo lasii kordhinaya.
Soo dhoweynta 2da sannadood ee golaha xukuumadda loo kordhiyey, golaha guurtidu u kordhiyey, iyaguna ay kororhsadeen, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag, sababtoo ah haddii dee buuq yimaado oo golaha xukuumadda iyo golaha mucaaradada ay ka yimaadaan isqabad, kolley golayaasha dee loo xilsaaray unbaa go'aanka leh. Ku dhiiranaanshaha uu Saleebaan Muumin ku dhiiradayna waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka golaha guurtida ee ah muddo kordhinta 2da sano ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo 5ta sano oo iyagu ku kororsadeenba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaanu halka ka sheegaynaa raggii rabayna waxa weeyaan dalkii waa nabad, kuwii cadowga noo ahaana waxaan leenahay islayn mayno, bilaayana kama jirto, sidaa ku quusta baanu leenahay. Gobollada bariga ee ku taageerayaa waxbay tabanayeen, galbeedun baad u foorutay oo xaggaasaad lahayd baa cagaaranoo xagganaa wanaagsan. Bal maanta bariga iyadoo aanu barigu sad wadan qabin waa kuwa kugu taageerayee, bal labadaas sannadood annaga dee kolka hawsha weyn noo wada qabaanu leenahay. Dalkuna aad iyo aad buu nabad qabaa.
Oo ay hadhaysay golaha guurtida, oo ay hadhaysay doorashadii oo soo dhowaatay oo ay ka kaankaansan waayeen, maslaxad bay u arkeen. Maslaxadda ay u arkeen baanu la garannay, waana taageersannahay madaxweynahana.
Dee Horseed hagar kuma maqna, reerka odaygiisii baa tahay. Nin reer weyn iyo naagnaaga ka umursaasay waxay og yihiin, waxba uma sheegaan baa layidhi.
Ugu nimi oo ku soo dhowaynaynaa arrinta guurtidu go'aamisay ee ay muddada kordhisay baanu soo dhowaynaynaa, taageeraynaa. Wixii wanaagsan waa laysku taageeraa, wixii xunna waa in laga hor yimaadaa. Wixii wanaagsan waa in laysku taageeraayo. Dee wanaag bay sameeyeen iyo arrinteennii oo ay si wanaagsan wax uga qabteen si doorashadu inoogu qabsoonto.
Guurtida oo kordhisay, xukuumadda kordhisay 2 sano, iyaguna 5 sano kororsaday. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, aad baan u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Haddaanu reer Sanaagna aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo ku daraynaa madaxweyne, dee labadayadii sanaa hadhayba waaba labadii sane reer Sanaage, dee balaan is aragno. Wasalaam.
Kororsiimada loo kordhiyey madaxweynaha labada sano, dee aad baanu hambalyadeeda iyo soo dhoweynteeda ugu qabnaa. Codsiga Sanaagna waa la qabnaa. Isaga waxa weeye dee shaqaynteeda waana kugu hambalyanayna, waana kugu soo dhaweynaa, codsigaana waanu ku farra.
Waxaanu markaa annagu taageersannahay oo soo dhoweynaynaa muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha iyo xukuumadda maanta joogta. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Inaynu taageero labada sannadood ee ay kordhisay golaha guurtida, taasoo aynu u aragnay wax sharci ah oo ay madaxweynayaashii horeba loo kordhin jiray, mid walboo dalka soo maray, madaxweynaha hadeer joogaana kama duwana. Markaa waxaynu isugu nimi taageerada inaynu taageero guurteedana, waxaynu leenahay waa ku mahadsan tihiin.
Labadaas sannadood ee kordhiska ah waxaanu leenahay awguuriyo, awguuriyo. Waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo.
Gurtiduna waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ay horeba u qaadan jireen. Go'aanka ay qaateen runtii aad baan u soo dhoweynaynaa, waana go'aan dani ugu jirto dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, isaga oo maxaanku idhaahay go'aankaasi uu yahay go'aan nabadgelyo ku soo liibaanay. Insha Allah mucaaradkana waxaan leeyahay hal 30 qaday dee maalin kuma dari weydo.
Marka aada iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa labada sane ay u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo taageeraynaa shanta sane ay kororsadeen iyagu oo la-aantood aanay Somaliland jirtiin. Xusbiyada mucaaradkana fariin baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay, war dalka nin kasta oo ka doonaya madaxtinimo iyo kursiga u sarreysa inuu gaadho, waxaa muhiima inuu usoo dulqaato, wanaaggiisa ka soo shaqeeyo, horumarkiisa ka soo shaqeeyo.
Guurtida kordhintay u kordhiyeen madaxweynaha, iyaguna ay kordhiseen, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Haddii aad u kordhiseen xukuumadda Kulmiye, dalku waa Kulmiye. Ninkii soo ciyaar gudayaa waa inuu yimaadaa. Waxaanu leenahay namada hadhadlaya ama dadka dhulkaa ka hadlaya, waxaanu u sheegaynaa, adeer, soo ciyaar gudo. Ururadii baa la furay, waa la tartamayaa, urur walbaaba ururkiisa hala soo baxo. Waxaanu leenahay ciddii wax imanaysaa hala timaado, waxay haysato hala soo ciyaar gudo. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo waan hambalyeynaynaa muddo kordhintaa loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.